5-ta bisha koowaad ee sanadka soo socda 2023-ka ayaa waxaa la ogaani doonaa qofka markaasi bedeli lahaa Aadan Barre Ducaale. Gaarisa Townshipna waxay yeelan doontaa mudane cusub oo markaasi maamula 15 sano kadib. Tartankani dabcan waxa uu noqday mid aad ay u doonihayaan siyaasiyiin aad u fara badan inay qayb ka noqdaan. Sida cad, IEBC already hadda way soo dhejisay taariikhda iyo in kursigaasi uu bannaan yaho. Tartamayaal aad u fara badan ayaa isa soo shaaciyay, xitaa kor u dhaafi kara 10. Sayid Faahiye oo markaasi ah falanqee faaqida arrimaha siyaasadda ee gobolka, waxaa inoo kala caddaysaa tartan walbaba horta waxaa qayb ka noqdaa siyaasiyiin aad u fara badan. Qof walbana kolley dan iyo wax buu ka leeyahay. Hadda markaad fiiriso middan ugu soo foodleh ee by electionka Gaarisa ka jiro, sidee ku qiyaasi kartaa siyaasiyiinta iyo maxaad ku kala cabiri lahayd?
Horta aad baad umahadsan tahay. Shacabka Gaaris guud ahaanna waan salaamaynaa dhammaantood meel bay joogaan. Aadan Barre wuxuu ahaa mudanihii soo matalahayay Gaarisa County ama Gaarisa Township member of parliament 15-kii sane u dambeysay. Bale waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa ninka intuu 15 sano soo qaatay 20 ku darsaday, haddana si iskii asagu nooga tegey. Asagana waan mahad celinaynaa, shaqadiisana Ilaahay ha u fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa weeye tiir adag oo ay ku faani jireen codkiisa iyo waxaa weeye aragtidiisa iyo siduu u difaaco ayaa ka baxay nidaamkii difaacidda ee waxaa weeye ii sheegeen matalaadda, wuxuuna u baxay nidaam kale oo ah inuu si weyn qaranka u matalo. Welina waxaan rajaynaynaa inuu shaqooyinkiisii lama filaanka ahaa ama uu qaban jiray ama uu kaga socnaa bulshada kale inuu qabto. Intaa marka laga soo tagana, saaxiibada cusub ee siyaasadda kusoo biirahayo waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kalena waxaa weeye garoonka kusoo dhawaada ayaan leenahay, annagu weliba ka filayno haddaysan matali karin positionkii uu Aadan Barre ugu jiray bulshada Soomaalida inay siyaasadda iskaga baxaan ama bannaanka ay ka maraan, iska joogaan. Intana waa iga kaftan. Intaa marka laga soo tago, dadka siyaasaddu tartamahayo inta badan dhowr nooc bay iskugu jiraan. Qayb waa qayb shaqa raadisa oo iyadu rabta waxaa weeye stageka ay taaganta inay ka soo yar tagto, oo inta ay tartanka ku jirto haddii loo yeedho la dhaho waxaa weeye shaqa meel laydinka siin hayaa iyo waa lagu magacaabahayaa iyo intaas lacagta iska qaado, iska tagto oo waxaa weeye dantooda qabsato. Qayb iyagu dhaqaalihii haysta laakiin raba magac iyo maamuus inay ku dhex yeeshaan bulshada dhexdeeda. Qaybta ugu muhiimsan oo iyagu raba inay dadka matalaan, wax soo kordhiyaan, wixii khaladaadahi jiray ay saxaan, bulshadana door muhiima ay ugu yeeshaan siyaasadda iyo sidoo kale matalaadooda.
May dhacdaa inta badan taas?
Inta badanna ee geyiga Soomaalida ama waxaa weeye siyaasadda Geeska Afrikaba inta badan kama dhacdo. Qayb kaloo waxaa jirta iyaga laftigoodu waxaa weeye meel u socdo. Tusaale ahaan oo kale, nin waxaa jira rabo inuu doorashadan doorashada ku xigto inuu tartami doono, laakiin hadda rabo inuu isa soo shaacbixiyo oo waxaa weeye uu soo tartamo afeef hore, ama waxaa Soomaalida waxay dhahdaa ama afeef hore lahow ama afgoyaad. Marka qayb rabto inay bannaanka iskentaa jirto. Marka maadaama qaybahaas fara badan yihiin ee isha waxaa weeye ay leeyihiin ragga hadda Gaarisa County isha Gaarisa Township member of parliament u tartamayo waa siyaasiyiin fara badan oo qayb siyaasadda ku cusub tahay, qayb inta hadda doorasho ay socotay ay soo gashay, qayb waxaa weeye hadda lagu dhawaaqayo, qayb la sheegayo inay waxaa weeye isha MP hore ahaayeen oo meelo ka soo dhaceen oo doonayaan inay mar kale si tartamaan, qayb ay governor usoo tartamahayeen oo waxaa weeye kursiga ay raadinayeen, qayb 15-kii sane Aadan Barre uu ku jirayba ay Aadan Barre la tartamahayeen oo ay dhacahayeen oo waxaa weeye ii sheeg kol laha waa project, kol laha waxaa weeye ii sheeg dhaqaale ma haysto, kol waa laga guulaysto, kol waa la iboobay, ii sheeg waxaa weeye iyagu ku doodahaye wey. Marka ragga tartamahayana qaybo fara badan ayay saas kale u leeyihiin, laakiin waxaan ka rajaynaynaa midka ugu wanaagsan inay bulshaduna doorato, sidoo kalena uu soo baxo, annagoon kala fadilaynin dhammaantoodba siyaasiyiin tartamahayo.
Tartan walbaba waxaa jira kuwa markaasi ugu cadcad oo la dhaho the two horses, balse hadda waxaad moodaa markaad fiiriso tartankii hadda ee laga soo baxay doorashadii 9-kii Agosto, tartanku inuu aad u adkaa, Aadan Barre in la geliyey tartan aad u culus. Jofle horta isaga wuxuu aaminsan yahaa in laga guulaysan uu asaga guulaysto, ma garata?
Amay wada aaminsan yihiin raggii tartamay oo dhan.
Raggii
Aad iyo aad.
Jofland toos oga hayaa ee isagoo ku dhawaaqa sidaas.
Si fiican, laakiin maxkamad muna aadin, marka muu caddayn karin in laga guulayo.
Balse kursigaas waa la soo celiyey.
Si fiican, ninkaas iska soo celiyey, laakiin maxkamad muna aadin, mana uusan dacwoonin oo ma dhihin lagama guulaysan.
maxkamad Ma garan kartid qorshihiisa, meel uu ku dhahana ma jirin maxkamad ma aadayo.
Laakiin time date waa expire dhow.
Laakiin ma garan kartid qorshihiisa.
Iyo waxa uu damacsanaa laga yaabaa in la ogaa in Aadan Barre uu meeshan, maadaama Ruto uu guulaystay. Hadda aad markaad fiiriso, yaa isla dhehaysaa waa tartamayaasha ugu culus?
Horta 9-kii Agast doorashadii dhacday waxay ahayd doorasho taariikhi ah oo shacabka magaalada Gaarisa ay inta badan tartamayaashu ku soo bandhigahayeen hamigooda siyaasadda. Aadan Barrena qoorsagaaro uusan filaynin ayaa la geliyey, ilaa heer uu gaadho in maalintii doorashada ay dhacaysay uusan nasanin oo Gaarisa gees ilaa gees uu waxaa weeye uu ku bixiyo. Ninka ay sida weyn isu hayeen inta badan wuxuu ahaa Cabdulaahi Gaabane. Marka doorashada markii laga soo gudbay oo iyo Joofle.
Maxaa sababay oo uu leedahay dhinka si weyn isku hayan Cabdullaahi Gaaban?
Waxaad ka dareemi kartaa tartankoodu inta badan waxay Gaarisa way kala qaybsantay. Hadda aaggan laga soo bilaabo Province, Bula Iftin, Dhakabuurey, ilaa iyo waxaa weeye aaggan Bula Masalani, kor aad waxaa weeye ii sheeg ilaa iyo Bula Tawakal, intaa aad aaggaas waxaa haystay ama waxaa weeye saldhig ay u ahayd Cabdullaahi Gaabane saldhig u ahayd. Xaggan iyo Gaarisa Yarey wixii loo gaadhana Aadan Barray saldhig u ahayd. Marka waxaa weeye Dhankan kalena waxaa weeye ii sheeg Bula Cadaan iyo xaggaana Joofle yay saldhig u ahayd.
kalena?
Marka saddex nin oo waxay ahaayeen tartanka ka dhexeeya xataa laftigiisa culayskiisa uu leeyahay, laakiin de Aadan Barroon inta badan guuldarro inta badan aan u baranin ayaa kursigii soo qaatay oo la soo aaday Nairobi. Marka wax kasta rag waa tartamaa, waana la kala guulaystaa, waana wax iska caadi ah. Labadii ii sheeg mudane ee la tartamayey, Cabdulaahi Gaabane markuu hadlayay wuxuu yidhi khaladaad badan baa jiray intay doorashadu socotay, wax isdabamarin fara badan baa jirtay, nidaam aan sax ahayn yaa lagaga guulaystay, laakiin waan aqbalay, isagoo uu xataa u mahad celiyey dadkii campaigners-ka u ahaa ee waxaa weeye ii sheeg doorashada tartanka kula jiray, si fiican oo qurux badan ugu mahad celiyey. Jooflo kale waxa uu ii sheeg mention gareeyey ama uu caddeeyey in Aadan Barre uu ka guulaystay, laakiin ma jirin meel uu maxkamad iyo ii sheeg nidaamka sharciga ah uu ugu gudbistay in laga guulaystay. Markaan usoo noqono marka yaa ugu cadcad hadda, ragga ugu cadcad waa saddex baa la dhihi karaa. Saddexda nin ee ugu cadcad maanta, iyadoo jiraan rag badan oo kale oo tartamahayo oo ay ii sheeg macquul noqon karto inay waxaa weeye ilaa ballotka sanduuqa Inay gaaraan, in ay hadhaan ay macquul noqon karto, in si lama filaana ay ku soo baxaanna ay macquul noqon karto.
ay gaaraan.
Waxana waa siyaasad, siyaasadduna wejigay rabtay yeelan kartaa. Hadda laakiin saddex nin baa ugu cadcad sida waxaa weeye shacabka Gaaris ay falanqaynhayaan ama ay ka faaloonhayaan, oo kale ah waxaa weeye tartamihii hore ee kursiga barasaafka Gaarisa ama governaha, ninka la yidhaahdo Major Dekow, Jofle Cabdinaasir oo asagana waxaa weeye 15-kii sana Aadan Barre uu tartamahayeyba inta badan la soo tartamahayey, iyo Cabdulaahi Gaabane oo asagana Aadan Barre la soo tartamay, ahaana waxaa weeye nin dhalinyaro oo siyaasadda ku cusub oo doctora. Saddexdaas shakhsi baa hadda ugu cadcad sida shacabka Gaaris ay waxaa weeye isla dhex marahayaan. Saddexdaa nin mid ka mida ayaana inta badan la filahayaa in ay raaci doonto guusha, lagana yaabo intuu tartanku socdo in mid ka mida uu waxaa weeye ii sheeg uu iskaga hadha tartanka, inay waxaa weeye sanduuqa wada tagaanna waa wax macquula, laakiin dhammaantood way wada shaaciyeen inay wada tartami doonaan oo kursigan ay wada raadsan doonaan.
Waa tahay. Saddexdaasi haddaan gudaha u galno, dabcan waxaana waa siyaasad kaarta iyo waxay u baahan tahay qorshe iyo nidaam. Midna wuxuu ahaa kaalinta labaad, midna kaalinta saddexaad, midna barasabnimo ka soo tagay. Saddexdaasi nin saameyn sidee ah ayuu dabcan ku yeelan karaa tartankan, iyaga shakhsiyadooda iyo siyaasadooda?
Waxaan ku horeyni Major Dekow oo ahaa waxaa weeye ninka u tartamahayey barasaafka ama governaha guud ee magaalada Gaarisa. Lixda constituency ee Gaarisa ay ka kooban tahay ama lixda kursi baarlamaaneed ee Gaarisa ka kooban tahayna rabay inuu matalo. Laakiin hadda waxaa weeye siyaasadda dib ugu soo noqday in uu u tartamo kursiga baarlamaaneedka magaalada Gaarisa. Inta badan dadku markay ka turjumayaan siyaasaddu, siyaasigu position iyo goob gaar ah oo u cayiman oo uu raadsado ma jirto. Dad baa waxay ku dhihi governor ka imaaday oo wuxuu u socdaa MP. Rag waxaa jiray intay ka tageen waxaa weeye governor ku noqday senator ku noqday. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale governorhii Mandera.
Cali Roba.
Cali Roba. Waxaa kaloo jiray nin MP ka soo tegey oo ku noqday MCA, ninka la dhaho Peter Shehe. Waxaa kaloo kale jiray shakhsi ka soo tegey waxaa weeye MCA oo tegey governor, sidoo hadda Guyo kale. Marka siyaasiyiintu ama hadda waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka waddanka oo ka soo tegey MP, waxaa weeye kasoo promoosay madaxweyne ku-xigeenna maanta. Siyaasigu marka ii sheegay hadda Rigathi Gachagua inuu berri asagoo maanta madaxweyne ku-xigeen ah inuu berri MP-giis uu ku noqdo, Waa wax iska suuragal oo iska caadi ah wey.
ku noqdo way suuragal.
Marka dadku inta badan waxyaalaha hadda Major Dekow ay ku dhaliilayaan waxaa ka mid ah governor raadinhayo, siyaasadiisii baa lagu dhaawacaya, waana wax iska caadi ah. Siyaasigu Mar walba wuxuu siyaasi u yahay bulshada iyo deegaanka iyo dadka inuu kursiga raadiyo.
Waa guuri karaa.
Marka waxa iisha wax iska caadi ah wey. Marka challenge-yada ay ka midka yihiin, kow, inuu governor u tartamayo, MP uu ku noqdo, dadku ay ku eedeynayaan. Waxaa weeye isaga oo kolley dee nin macquul oo Gaaris laga garanhayana ah, probability uu kusoo bixi karana wuu leeyahay, probability uusan kusoo bixi karin meesha ka muuqdaan, oo ay ka mid tahay xataa inay jirto xan hoosoo ah kursigu ma dhaxalba. Inaan halka uga sii gudbo ma rabo, shacab kolley Gaaris way fahmayaan arrintaas. Kursigu yani ma dhaxalba oo yani ii sheeg ma Aadan Barraa laga soo dhaxlay oo waxaa weeye ma meejaa sii dhaxlay.
Taasi dabcan waxay ula jeedaan isku
Isku deegaan ama ii sheeg Isku qoys oo kale ula jeedaan, laakiin waa wax iska caadi ah oo ii sheeg waxaa weeye labada walaala ah yaa kursiga kala bedelan karto, oo wax iska caadi oo normal wey, wax weyn maaha.
Isku qoys.
Waxaa kaloo iyaguna ay leeyihiin ay waxyaalaha kale saacidi kara Meja Deko waxaa ka mid ah in sida xogta soo baxaysa ay sheegayso inuu heli doono tikitka xisbiga UDA uu hogaaminaya madaxweynaha dalka William Samoei Arap Ruto. Maadaama marka ii sheeg waxaa weeye kursiga ii sheegeen uu hogaaminhayo, fursado badan ama chancesyo fara badan ayuu haystaa. Sidoo kalena dee supportka Aadan Barre hadduu helana wuuba sii weynaano. Waxaa weeye waa shacbiyad lagu daray iyo xisbigiiyo waxaa weeye asagoo laftigiisa xakim ah iyo shacabkiiyo indho ku garaadlayaal ah. Inkastooba laga yaabo de waxaan siyaasad maadaama ay tahay inuusan helina, waa macquul oo wax dhici kara weeye, laakiin ilaa iyo hadda sida la xogta ay sheegayso waxaa ku xiga Cabdullahi.
Supportka uu ka helay dhanka Aadan Barre ma positive saameyn bay ku yeelan kartaa miseba?
Laba way noqon kartaa, positive na noqon kartaa, negative noqon kartaa. Dhinaca positiveka, dadkii Aadan Barre uu watay hadduu dhaho waxaa weeye ninkan ila taageera, positive ay u noqoni. Dadkii Aadan Barre ka soo horjeeday hadduu dhaho Meja Deko taageerana, waxay noqonaysaa negative. Marka labadaa boosba, kuwii ka soo horjeedayna waa negative, kuwii asaga taageersana waa positive. Waxaynu ku xijinaynaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Gaabane. Cabdullaahi Gaabane nin dhakhtara ikhyaara, waxaa weeye macquul ah, markuu hadlahayana waxaa weeye bulshada Gaaris si weyn u kasbaday quluubtooda, in uu wax soo kordhin karana waxaa weeye dadka u sheegay, bal ee la sheegay intii uu tartamayay laftigeedu in uu waxyaabo muhim ah uu ka qayb qaatay, sida in uu madarasooyin meelo ka dhisoo kale, in uu waxa ii sheeg waxaa weeye ii sheeg uu dhaqaalo ku bixiyo kale, dhalinyaro fara badan oo macallimiin ah oo aad uga mahad celinayso yaan arkay. Isaga laftigiisana markuu hadlahayo bulshada la hadlahayo nin iska humble ah oo waxaa weeye dadka waxaa weeye ay u siman yihiin, inta badanna siyaasaddiisa aan ku beesgaraynin qabiil iyo qoys iyo xaafad aan ku beesgaraynin, oo dadka reer Gaaris oo dhan si weyn u wada wajahay. Bal markii hadda Aadan Barre uu la tartamahayay nin shacbiyad fara badan xumbaarsan ahaa, fursad buu haystaayoo shalay isha waxaa weeye shacbiyaddii uu haystay iyo tacticadii ama qorshihii uu sheegahayay shalay inuu Aadan Barre kaga guulaystay, experiencega ama khibradda uu ka barto waxay u fududayn doontaa inuu kursiga ku guulaysto. Waxyaalaha la dhihi kara wey.
Dhaliilaha loo jeediyey.
Waxyaalaha dhaliilaha loo jeediyey waxaa ka mid ah in yacni ii sheeg waxaa weeye maadaamuu soo tartamay oo tartankiisi koowaad ba iisha laga guulaystay, maadaama laga yaabo inay jiri karto consultant ama in familka ama qoysku isku noqdoo kale oo la dhaho niyahow hadh ama kursiga waxaa weeye ii sheeg saa lagu reebo, maadaama oo challenge uu kala kulmi karo hadda ninka la yidhaahdo Cabdi Cumar Shuuriye oo ka soo baxo Deegaan baarlamaaneedka ii sheeg Deegaan baarlamaaneedka Balambala laga soo doorto, in lagu riixo la dhaho maxaa weeye walaalkaabaa baarlamaan ku jire, adigu fursad aad kursiga ku raadiso ma jirto.
Balambala. Laga soo dartay Balambala.
Markii saami qaybsiga ee qabaa'ilada lagu noqdo, challenge ama caqabad bay ku noqon karta. Laakiin hadduu ballotka tago, nin sumcad fiican leh waxaa weeye isha dadkana ka gadmi karo, eed iyo waxa weeye dhibaatana aan gelin, weliba dadkii u ololeynayay si fiican u kasbaday ayaa la odhan karaa. Ayna macquul tahay inuu kusoo baxo. Asagana waxaa weye laftigiisu waxa weye wuxuu leeyahay in positivekiisa iyo negativekiisa, dhinaca positivekiisa ayaa badan. Naasir Joofle ayaynu ku xijinaynaa oo ah nin waxaa weeye dhowrkii sane u dambeysay la soo tartamay Aadan Barre, bulshada reer Gaaris aad ay u garanayaan, dad fara badan ay ku eedeeyaan inuu Aadan Barre kolkolka qaarkood project u ahaan jiray, laakiin laga yaabo inay tahay iska eedayn iyo waxaan waxba ka jirin oo been iyo kutirikutan iyo propaganda ah. Nin dhalinyaro oo macquula, laakiin dee Joofle hal caqabad buu leeyahay, sida dad Gaaris ay sheegaano, Joofle oo weli khudbadayn hayo oo ra'yiga siyaasadda gadahayo ilaa iyo hadda ma hayna leeyahay shacabka reer Gaaris ama dadkuna inta badan media ay fiirsadaan moogta. Marka hadda haddaad Naasir Joofle haddaad maanta media ka raadiso, sad ku heshaa way adagta sifa aad u ogaato who is Naasir Joofle iyo waxa weye wuxuu xambaarsan yahay iyo siyaasaddiisu inta badan dee si qarsoon uu ku wato, waa waxyaalaha negativity-ga ah ee uu wato. Laakiin dhinaca kale waxaa soo baxayso Naasir Joofle inuu wato kuuro la isku hadlayn karo oo aad macquul u ah. Weliba doorashada hadda 4ta Agastan soo dhaafnay, kuuradu ku xisaabtamay Naasir Joofle in ay u kala qaybsameen dad agent noqday, kuwa clerk noqday, kuwo BO iyo iisha DBO noqday, Oo ka baxay deegaan baarlameedka iisha baarlamaaneedka Garissa Township oo aaday sida hadda deegaanada Lagdheera iyo iisha Dhadhaab oo kale aaday, laakiin hadda soo noqday. Marka maadaama dadka ay soo noqdeen, Naasir Joofle challenge wuxuu haystaa, yacni ii sheeg, probability ama fursad uu ku soo bixi karo. Waxaa kaloo oo Naasir Joofle isaga fursad u haysta ka mid ah haddii ay wada tartamaan Cabdulaahi Gaabane iyo ninka la dhaho Meja Dekow, oo ay kursi iisha waxaa weeye ilaa sanduuq ay wada yimaadaan, halkaa chance siyaasadeed baa uga bannaan marka la fiiriyo habka qaybsiga kuraasta ee Gaarisa iyo sidoo kale dhinaca kuuradu sida ay u qaybsan tahay.
Meja.
Marka fursadaha uu Naasir Joofle haysto waxaa ka mid ah kow, in dad badanoo horey oga uu ku xisaabtamaya inay usoo noqdaan. Laba, tartanka Cabdullaahi Gaaban iyo dhex mari kara ninka la dhaho Meja Dekow oo kale in uu chance ka heli karo.
Balse isaga dhankiisa Dhankiisa isagaba waxaad moodaa in ay jiraan tartamayaal kale ay doonyahayo inay qayb ka noqdaan loolanka. Marka qof walbaba markaasi waxaa muhiim u ah in marka hore uu hubsado in tartankani uu ahayn mid adag. Tartanka goormuu adkaan karaa? Oo marka idinkoo fara badan aad ku tartami haysiin hal qoysna ka soo jeeda, sida siyaasadda Gaaris ay ku salaysanto haddii aan fiirino. Marka isagaba haddii dhankiisa ay ka soo baxaan dad kaloo markaasi doonaya kursiga, Meja iyo Gaabana, iyaga waxaa la dhihi karaa fursad bay ka haystaan dhankaas, soo ma?
May, lama dhihi karo, sababtoo ah Naasir Joofle maadaama keligii ahaa, waxaa adkaan doonta xataa in lagula tartamo kursiga ama dad xaggiisa ka socda inay kursigan caashaqaan ama ay raadiyaan, way adkaan doontaa.
Already waa jirtaa.
Already hadday jirto ay waxaa weeye soo raadiyaanna, challenges ii sheeg waxaa weeye caqabadaha haysto ama challengeska labada ii sheeg dhinacan Joofle iisha haysto, Joofle haysto, Cabdullaahi Gaaban haysto, Meja Dheko haysto.
Kulligood wada qabsan.
Bay qayb ka noqon kartaa. Isku soo duuduuboo, waxaa weeye ragga tartamahayo tartan adag baa dhex mari doono, laakiin waxaan ugu baaqaynaa tartanka in aysan ka dhigin mid reebo caqabad, culays, kala qaybsanaan iyo sidoo kale in bulshada Gaaris ee quruxda badan ee isjecele walaalaha ah aysan wax xumaana ku dhex reebin. La tartamo, ninku Ilahay kursigaasi ku calfana uu soo baxo. Markuu soo baxana shacabka reer Gaaris si qurux badan oo wanaagsan oo ay raalli ku wada yihiin inuu wada matalo ayaan u rajaynaynaa iisha dhammaantoodba.
Aad baa umahadsantay, Sayid Faahiya Farxaan Cali Mukhtaar. Halkaa naga daawanaysay waa Malab Malab iyo barnaamijkeena Faaqidaada Farxaan.